Xiisad xooggan ayaa ka dhex qaraxday xildhibaan Mahad Salaad iyo sidoo kale Senator Dhegey oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaasoo mas-uuliyiintan la sheegay in ciidankooda toogasho ay ka dhex dhacday. Toogashada ayaa waxay ahayd in si bareer ah loo toogtay, sida xogta lagu helayo darawalka xildhibaan Mahad Salaad oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu toogtay askari ka tirsanaa ciidanka ilaalada oo ah Senator Dhegey. Wararkaanu helayna waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay sameeyeen dadaallo xoogan oo ku aadan sidii xal loogu heli lahaa arrintan, islamarkaana looga hortagi lahaa in bahashu ama dhacdadan ay isku beddesho qaab qabiil oo iska horimaadyo ay dhex maraan beelaha ay kasoo kala jeedaan labadan askari ee midna dhintay midna uu toogashada geystay. Baraha bulshada ayaa durbaba lagu daawacay warbixinno muujinaya in labadan mas-uul xurguftoodu ay cirkaas ku shareertay, islamarkaana ayaa ku muransan yihiin habka toogashadu ay dhacday iyo sidoo kale in toogashadan ay ahayd mid ku salaysan qaab qabiil, muddooyinkii dambena ka jirtay deegaanada maamulka Galmudug. Waxay wararku intaas ay kusii darayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan ay dhankooda dadaal ku bixinayaan sidii loo qaboojin lahaa xiisadan labada mas-uul ka dhex abuurantay ee ku salaysan askariga lagu toogtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Wararkuna waxay intaasi kusii darayaan in dadaalada ugu badan ee soconaya ay sameynayaan xubno ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Galmudug, kuwaasoo doonaya in dhinacyada ay dhexdhexaadin ka sameeyaan, islamarkaana lagu qanciyo in askarigaas ay gacan ku-hayntiisa la wareegayso maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana aynan jirin waxa laba mas-uul oo sarsare ay isku dhaliilaan. Labadan mas-uul waxa ay kala ahaayeen xildhibaan Mahad Salaad oo dowladda aada u mucaarada iyo sidoo kale xildhibaan ama Senator Dhegey oo dowladda aada u taageera. Dad badan ayaana waxa ay durbaba walaac ka muujiyeen arrintan iyo sida ay u dhacday, iyadoo qaarkood ay u turjumeen inay ahayd toogasho lala damacsanaa xildhibaan Mahad Salaad, inkastoo arrintaas ay beeniyeen dadka halkaa ku sugnaa, islamarkaana ay ku tilmaameen mid ah iska horkeen bulsho oo halkaa laga abuurayo. Wixii ka dambeeyey markii meesha laga saaray ururka Ahlusunna Waljamaaca, waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ku sugnaa xildhibaano iyo sidoo kale sanatarre kala duwan, kuwaasoo qaarkood ay dowladda aada u taageersan yihiin, halka kuwo kalena ay kasoo horjeedaan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Villa Soomaaliya waxay heshay lacagtii ugu badnayd ee ay dunida ka sugaysay ayaa sida xogta lagu helayo u bilaabanaysa saacadaha soo aadan, kadib markii la xaqiijiyey in kiis xanuunka caabuqa coronavirus loo yaqaano dalka lagu arkay, Qaramada Midoobena ay sheegtay inuu ahaa qandaraasle u shaqaynayey. Waxaa cirka isku shareeray dadaalada ay sameynayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo ku aadan inay helaan taageero Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee dunida cudurkani saameynta uu ku yeesho ay u qoondaysay. Wararkaanu helayno ayaa xaqiijinaya in dadaalka soconaya ay qeyb ka yihiin sidii loo ballaarin lahaa taageerada Soomaaliya la siiyo iyo sidoo kale sababta wadamo badan ay uga gaabsanayaan weli in ay taageero u muujisay Qaramada Midoobay. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland, waa madaxtooyada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mashquulka ugu weynaa ayaa laga dareemayaa, halkaasoo siyaasiyiin badan ay kusii qulqulayaan. Sida wararku ay sheegayaanna, dad badan ama mas-uuliyiin badan ayaa xilalka iska casili doona. Wararkaanu ka helayno magaalada Baydhabo ayaa kusoo waramaya in xildhibaano badan oo ka tirsanaa xoogaga guulwadayaasha ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aadka u taageersanaa qaarkood ay isku diyaarinayaan inay noqdaan guddoomiyaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo doorashadiisu ay dhacayso maalmo kadib. Guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay in la gudagalay arrimaha doorashooyinka guddoonka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si baarlamaanku ay u gutaan howlahooda. Waxaana la sheegay in arrintan ay tahay mid la xiriirta sidii loo dadejin lahaa howlaha baarlamaanka. Xildhibaanadu waxa ay ku dhawaaqeen wakhtiga kama dambaysta ah ee ay dhacayso doorashada madaxweynaha koonfur, waa guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkaanu helayno ayaa sheegaya in diiwaangelinta musharaxiintu ay maanta si rasmiya kaga bilaabanayso magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Afar qodob oo lasoo saaray ayaa kala ahaa in musharaxiintu araajidooda ay kusoo hagaajiyaan guddiga doorashooyinka, in musharaxiinta ka tirsan golaha wasiirada ay iska casileen guud ahaan xilalka ay ka hayaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, in lacagta diiwaangelinta oo kumanaan dollar gaaraysa ay ku shubaan akoonka baarlamanka ama guddiga doorashooyinka, in isdiiwaangelinta musharaxiinta ay bilaabaan maantay oo Axada oo taariikhdu ay tahay 29-ka bisha saddexaad sanadka 2020 ilaa 30-ka bishan. Waxaa sidoo kale lagu sheegay warkani ka soo baxay guddiga doorashooyinka in doorashadu ay dhici doonto 1-da bisha Abriil ee asbuucan, islamarkaana ay qabsoomi doonto xilligii loogu talagalay, laguna dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar ayaa sheegaya in xildhibaano badan oo aada u taageersan dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana muddooyinkii dambeba muujinayay in ololahooda siyaasadeed ay yihiin kuwo xiriir lala dowladda dhexe, inay arrintan ugu galaangal badan yihiin dadka tartamaya. Xaaladda deg dega ah ee ay soo rogtay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maantay mar kale dhaqangelaysa qeybo ka mid ah, waxaana aada loo dhaqangelinayaa joojinta duulimaadyada kaga imaan jiray magaalada Muqdisho dalka gudihiisa. Maantay waxaa si rasmiya u bilaabanaysa hawsha hakinta duulimaadyadii iskaga gooshayey magaalooyinka kala duwan ee waddanka, oo ay ugu horeyso magaalada caasimadda oo ah dalka. Waxaana la sheegay in arrintan ay tahay midda lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada gaadiidka cirka ee muddooyinkii dambe dowladda federaalku ay hakinaysay. Amarka ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maantay oo Axada guud ahaanba la hakiyey duulimaadyadii iskaga gooshayey magaalooyinka kala duwan ee waddanka. Waxay wararka qaarkood ay sheegayaan in duulimaadyada la hakin doono ay noqon doonaan kuwii magaalada Muqdisho inta badan iskaga gooshayey. Wararka qaar ayaa sheegaya in duulimaadyadu ay iskaga gooshi doonaan magaalooyin kala duwan oo aynan si dhow u maamulin dowladda federaalka. Waxaa ka mid ah, sida xogta lagu helayo, duulimaadyada iskaga goosha gobolada kala duwan ee Jubbaland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland, halkaas oo sida la sheegay duulimaadyada qaarkood ay ballansan yihiin inay tagaan. Inkastoo mas-uuliyiinta duulimaadyada diyaaradaha sameeya aynan shaacinin inay ka weecanayaan amarka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan hakinta duulimaadyadii iskaga gooshi jiray gudaha waddanka. Arrintan waxaa la tilmaamay inay saameyn ku yeelatay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo sida la tilmaamay qorsheynayay in ay u kici timaan safaro ayaa ku tegayaan dalal kala duwan, islamarkaana ay uga kici timi lahaayeen magaalada Muqdisho. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta qaarkood ay joojiyeen duulimaadyo ayaa ugu safri lahaayeen meelo kala duwan, islamarkaana loo diiday in qaarkood ay safar u kici timaan. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka qaarkood ayaa la sheegay inay ku haminayeen in socdaal ay ku tagaan wadamo kala duwan. Waxaa la sheegay in shakhsiyaadka la hakiyey ay ka mid yihiin mas-uuliyiin doonayay inay u safraan wadamo Maraykanku uu ka mid yahay, kuwaasoo lagu wargeliyey in dalalka ay u safrayaan ay joojiyaan guud ahaan dhaqdhaqaaqyadii dalalka kale kaga imaanayay. Maraykanka ayaa ah wadamada sida dhow ula tacaalaya caabuqa coronavirus, waxaana la sheegay in dalal badan ay ku howlan yihiin sidii ay iskaga joojin lahaayeen qulqulka dadka kaga imaanaya waddanka Maraykanka, halka Maraykankuna dhankiisa uu joojiyey. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta tegaysa ujeedooyinka ay u socdaan, sida xogta lagu helayo, sidii ay Maraykanka ugala kulmi lahaayeen arrimo la xiriira deyn cafinta iyo qodobo dhinaca maaliyadda la xiriira iyo taageero Soomaaliya hesho. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni qayladhaan culus ayuu u diray saaxiibada taageera, waxa uuna ka dalbaday in laga taageero dhinaca la dagaalanka iyo ka hortegista caabuqa coronavirus, kaasoo la sheegay in shan ruux oo laga shakisan yahay ay ku karantiilan yihiin magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxa uu madaxweyne Dini uu dareensan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aynan in badan ka dhabayn karin, sida xogta lagu helayo, taageerada ay ka hesho caalamka oo si hufnaan ay ku dheehan tahay ay ugu qeybiso maamul goboleedyada. Iyadoo taas laga duulayo, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu qayladhaan u diray wadamada Carbeed ee Puntland taageera oo uu ka dalbaday inay soo gaarsiiyaan qalabka caafimaad iyo sidoo kale inay ka caawiyaan baaritaanada dadka laga shakiyey. Arrintan waxaa sidoo kale intaas wararku ay kusii darayaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu aada u dhaliilsan yahay tillaabooyinka dowladda federaalka ee ku wajahan dhinaca la tacaalidda caabuqan.
Waxaana uu aaminsan yahay in dowladda dhexe ay taageero dhaqaale un ay ku raadinayso arrintan. Faransiiska iyo dalal badan oo ka tirsan Midowga Yurub ayaa waxa ay sheegeen inay xoojinayaan howlgalka ka dhanka ah kooxaha ka dagaalamaya gobolka Saaxil ee galbeedka qaaradda Afrika, waxaana la sheegay in ciidamada isbahaysigu ay fuliyeen weeraro culus. 30 waa 13 dowladood oo ayaa ka mid yihiin Biljimka, Czech Republic, Denmark, Estonia, Faransiiska, Jarmalka, Mali, Netherland, Niger, Norway, Bortuqiiska, Sweden iyo UK ayaa waxa ay ka arrinsadeen arrinta la xidhiidha dagaalka ka soconaya galbeedka qaaradda Afrika iyo sidii loo xoojin lahaa howlgallada isbahaysiga. Wararku waxa ay sheegayaan in xoogaga isbahaysigu ay geli doonaan howlgallo culus, kuwaas oo maantaba la xaqiijiyey inay ka bilaabanayaan gudaha waddanka Maali iyo meelo kale oo ciidamada Faransiisku ay ka bilaabi doonaan duqeymo culus iyo howlgal xagga cirka ah. Ugu dambeyntiina, waddanka Etoobiya waxaa la sheegay in dad badan ay u dabaaldegayaan kadib markii ay soo baxday fariin la xiriirta in madaxweyneha waddankooda cadaawaday kala dhexaysay uu xanuunsan yahay. Wararku waxay sheegayaan in la karantiilay islamarkaana xaaladiisa lala tacaalayo madaxweynaha dalka Masar, Jenaraal Cabdifataax Al Siisi, kaasoo qoyskiisa looga shakiyey inay la ildaran yihiin caabuqa coronavirus. Dalka Etoobiya waxaa ka bilowday dabaaldeg weyn oo ku aadan xaaladda Jenaraal Siisi, maadaama labada dowladood maalmihii dambe laga cabsi qabay in dagaal toosa uu ka dhex qarxo, islamarkaana ku salaysan webiga Niil iyo muranka labada dowladood ee xagga webigaasi la xiriirta.